Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena Hadhgalka ayaan ku guda jirnaa. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed qeybtiisa Galmudug ayaa xaflad xilwareejina waxay u sameeyeen taliska booliska Guriceel iyo weliba kan Matabaan. Waryaheena magaalada Guriceel, Dhuux Cali Xaashi, waa Dhuux Cali Xaashi, ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo soo dirtay.
Taliska booliska Soomaaliyeed qaybta Galmudug ayaa munaasabad xil wareejina u qabtay taliyayaasha saldhigga degmada Guriceel iyo Matabaan, iyadoona munaasabada ay kasoo qayb galeen taliyaha booliska Galmudug Jenaraal Cabdicasiis Yuusuf Aadan Dhagabadan iyo taliyaha booliska gobolka Galgaduud Maxamuud Maxamed Jaamac Dhagahoor. Waxaana munaasabada kooban oo ka dhacday taliska booliska degmada Matabaan ka hadlay taliyihii hore ee saldhigga Matabaan Xidigle Mahdi Cabdi iyo Dhame Cabdi Maxamed Jaamac oo ah taliyaha cusub ee saldhigga Matabaan.
Taliyaha saldhigga ee degmada Matabaan waxaa maanta ku wareejinayaa Dhamme Cabdifataax inuu taliyo ka noqdo degmada Matabaan.
Jeer waxaan rabaa marka maanta halkan waxaan u nimaanay inaan la wareego xilka taliska degmada Matabaan oo aan kala wareegayo Xidigle Mahdi Maxamed Cabdi. Waan u mahad celinayaa runtii, xaqiiqdii waan u mahad celinayaa shaqadii ballaareed oo deegaanka intii karaamkiisa ahayd oo ka qabtay. Waxaan rabnaa inaan shaqada meesheedii kasii wadno maanta oo taariikhdu tahay 5-ta Febraayo. Mas-uuliyaddaas la iisoo magacaabay waxaan rabaa inaan si rasmi oo la wareego. Walaalkeyna waxaan leeyahay, walaal, waa mahadsan tahay intii aad soo qabatay, haddana inaad i garab istaagto waan kaa codsanaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo gabagabeeyey Jenaraal Cabdicasiis Yuusuf Aadan Dhagabadan oo dardaaran u jeediyey taliyaha booliska degmada Matabaan, sidoo kalena bulshada kula dardaarmay inay booliska la shaqeeyaan.
Waxaa lagaa rabaa bulshada inaad soo dhaweyso, raalli geliso. Qof walba baahiyo badan oo kala duwan baa kuu imaanaya. Qof dambiilaha haddana doodaya kuu imaanaya, adoon adigu dembigii ka saamaxayn, waxaa la rabaa si qabow inaad u tusto inuu dembiile yaho ku qanciso. Cabdifataax intaasaan leeyahay saraakiishiisa iyo ciidankiisa. Bulshada waxaan leeyahay lala shaqeeyo booliska. Boolisku waa amni sugihii qaranka iyo ciidamadoo dhan. Haddaadnaan adinku la shaqayna, waxba lama qabanayo, lamana qaban karo. Waxaa la rabaa inaad la shaq
Dhuuxale Xaashi, Dhuuxdheeman, RTN TV, Guriceel.